Hogaamintii dhaqanka ee beelweynta Harti.
Ko.
Danaha iyo duruufaha beesha
Harti oo dhan muu dhan yahay?
Dabcan waxaa kolley dee joogay Warsangeliha maanta u imaanayay. Yacni suldaankii maanta la sugay mooji inuu imaan doono. Dee kolley inuusa imaaninna waa laga yaabaa oo dee duruufaha iyo danaha ku xeeran baa iska badan, oo inkastoo dadku ay xamanayeen qaarkood iyagii Allahooda.
Aamusan yaa la yidhi weli.
Ya.
Weli waa iskaabinaya.
Balaaya boolka ay kaa gelin. Hartiga wuxuu yidhi wixiina walaaqa, Muusena waxaaga wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii halkaasi ka socday. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa isimada ugu muhiimsan deegaanadaasi SSC oo ku sugan magaalada Garowe, lana kulmay isimada iyo oday dhaqameedka kala duwan ee Puntland. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Way bal hadda ka waran, intayna isimada iyo kulankooda u galin, dagaalka xagee ku dambeeyey? Waxaad moodaa dirirtii foolka foolkahayd weli waa yar hakad baa galay. Xaguu ka yimid hakadkaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalka Laascaanood dee kolley dagaal hadda weyn oo dee la mida dagaaladii Ha, maalmihii Ramadaanka, yacni inta 10kii dambe ee Ramadaanka dagaaladii dhacay, labadii dagaalada Sabtidii iyo Axadda kala dhacay oo kale ma dhicin, laakiin waxaa socdaa dadaalo fara badan oo labada dhinac dhan waliba uu ku xoojinayo dhinaciisa.
hore usoo dhacay.
Runtiina dadaalo yacni ka istaraatiijiyadihii ciidanka iyo meeshii laga howlgeli lahaa iyo halkii maaragtay qolo waliba dhufaysyada ugu adag ay ka dhigan lahayd iyo Haahayd ma hub waa yaallaa, hub la aruurinaya hadda ma jiro.
Waa maxay Hub aruursi macnaha.
Laba qolo wax u kala dambeeya, Harti iyo Laan, wax u kala dambeeya oo hadda dib uga imaanaya ma ay jiraanin. Alla meesha waa la wada dhooban yahay ilaa Jabuuti wixii ka yimid waa xaadir, meel maaragtay to looma kala kicin.
Marka hubka hadduu yaalla, maxaa waxa kale lasoo
Waxaa weeye aagagii iyo meeshan hal la xoojiyo istaraatiijiyadii iyo kolba maaragtay tan bedel meeshan ile waa labada dhinac dhan walba wuxuu rabaa dhinaca kale inuu soo weeraro isaga oo uu difaaca sii samaysto.
Ma laga guuray Qolada kale meelaan Gooja Cadday ma ku sugan yihiin?
Ya.
Qolada Somaliland.
Ilaa saddex aag bay ku sugan yihiin. Saddex ilaa saddex afar aag bay ku sugan yihiin. Markii dee weerar la qaadayana ilaa shan lix aag baa laga weerartamaya oo ciidanka kuwana xaggaa loo diray, kuwana xaggaa loo diray.
Oo Gooja Cadday
Laakiin hadda meelaha ay kaga jiraan waa, maxaan ku idhaahdaa, dhuxunka meel la yidhaahdo, aagga diyaaradda, iyadana waa waxbaa ka jooga oo dhinacan maaragtay to diyaaradda iyadana waxbaa ka jooga. Galbeedka oo ah dhiya dhuxunka iyo areadana de waa meesha ay ugu xooga badan yihiin oo ciidanka ugu badan Somaliland uu ka joogo. Xaggan maxaan ku idhaahdaa to dee kalena barigana waa taliskii Gooja Cadde.
Marka nimanka Gooja Cadda kaliya kuma sugna.
Damaa wuxuu waa ilaa 9 kilomitir oo isku weera waa oo saa u xidhiidhsan diyaaradda, dhuxunka iyo Gooja Cadde. Kuwana waxay ku sugan yihiin Maraaga, Dhuyac Xunsho ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to dee aagaas oo dhan ilaa iyo Xargega iyo eriyadeeda. Xargegada iyo dhuxunka iyo Dhuyac Xunsho iyo dhulkaas oo dhan way wada xidhiidhsan yihiin.
Waxaasoo dhan ma Laascaanood bu ku yaallaa?
Te meeluhu waa geeda hoostood aan sheegaya iyo buur. Dhuyaca iyo Dhuyac Xunsho iyo dhuxunka iyo haddaad maqasho Xargege iyo waxaas dhan haddaad maqasho waa buuro iyo geedo ay xaafada difaac kaga jiraan ee ma aha magaalooyin. Aagagaas marka waa aagag istaraatiijiya waay. Yani waxaa dhulkan magacyada muhiimka u bixinaya ee loogu bixinayo diyaaradda iyo garoonka diyaaradaha ay kala yihiin. Diyaaradda waa meel diyaaradda kusoo dhacdo ay taallo. Ciidankii waxaa fadhiyaa, maxaan ku idhahdaa, maalinka ay Garooba ka yimaadeen meesha ay fadhiisteen bay weli fadhiyaan.
Ma kuwii Ma kuwii Puntland ka yimid?
Inkastoo dhowr dagaal galeen. Ciidankii Haa, qayb ka mid a ciidankii Ciise Maxamuudku.
Ma Diyaani baa?
Mujaahid Jimcaale diyaaraddu joogaa. Halkaasuu waa meeshuu ku degay. Dhowr goor buu weerar qaaday. Markuu weerartamo wuxuu soo
Soo halleyn karo, soo
soo halleeya, wuu soo noqdaa. Horey uma sii socdo Ilaahay amarka, halkaan buu fadhiyaa. Waa meeshuu ka bilaabay. Marka waa aagag adigu xidhiidhsan oo labada dhinac ay maxaan ku dhahaay to ay isku og yihiin.
Marka Badareeshaa socota hadda marka?
Maya, waa labada dhinac wax walba oo ay samayn kareen way sameeyeen. Waxyaalaha hadda la samaynayo midba mid buu sugayaa. Istaraatiijiyadaha iyo wax meeshii shalay la joogana dee maanta lama joogayo.
Mid walba weerar buu sugayaa.
Ha, mid walba midka kale weerar ka sugayaa. Waxa keliya ee la isku maaragtay to wado waa hoobiyayaasha iyo madaafiicda. Kuwa unbaa maxaan ku idhaha casarkiina la isku salaamaa, waagu markuu baryana la isku soo booqdaa oo maxaan ku idhahdaa la isla dhacaa. Webtaa unbaa la isku hayaa.
Qoladaas markay 9 soo tuurto, kuwana 15 bay tuuraan, kuwana markay 15 tuuraan 30 bay soo tuuraan. Waa la isu miisaa, kadibna waa maxaan ku idhahdaa waa la inugu filan baa la yidhahdaa intaas. Oo waa laba qolo aad moodo maarata inay is og yihiin, waana is og yihiin oo dee waa isu tiriyaan madaafiic rasaasta inaga dhamaynaya, dib baa dhib hawsha ka imaan kartaa yaa la leeyahay. Dagaalka marka muhiimadiisu waxa ay tahay in labada dhinac dhan waliba wixii uu heli lahaa uu haysto oo wax u maqan aysan jirin maanta meesha lagu dhan yahay. Soo ma garan? Goorta laysku dhaqaaqana ma noqonaya sida dagaaladii hore. Ballanku ciidu ahaa moogtahay labada dhinacba ay qabsadeen. Muuse ciidda waxaan ku tukanaynaa buu kolkii hore uu usoo sheegay maleeshiyadiisa, maxaan ku dhahay, Laascaanood yaan ku tukanaynaa.
Laascaanood soo ma joogaan?
Maya, Laascaanood goorma ugu dambeysay? Laascaanood baan ciidda ku tukanaynaa buu ahaa.
Waxaana ka sheeganayso Laascaanood ma?
Maya, waa Laascaanood meesha ugu dhow baa waxay u jirtaa 8 kilomitr iyo 9 kilomitr. Inta kale 15. Maxaan ku meesha ugu dhow waa meesha la yidhaahdo, waa meesha magaca lahaa Gooja Cadde. Gooja Caddahaasa ugu dhow, waa iyaduna waa 9 ilaa 8 kilomitr.
Gooja Cadde way ka durugsan yihiin.
Way ka durugsan yihiin. Gooja Cadduhu waa wada buur iyo bannaan iyo qar, meel maxaan ku lagu degdegi karaa ma aha. Marka ciiddii hadda laysla dhaaf, shawaalkii laysla dhaaf, labada qolo car soo baxa iyo car soo baxa. Muhiimaddu car soo baxa, car Gooja Cadde ka soo baxa, car idinku buurta ka soo dega. Maalinkii laakiin ay bilaabata hawshu, waxay u muuqataa in labada dhinac ay kala samri doonaan oo qolo uun firinfirka loo taagi doono oo qolo uun laga baacsan doono meesha. Qolada laga baacsadana waa arkaynaa oo maxaan ku idhahdaa to dee wax qarsoomi doona ma aha, laakiin wax tabar iyo tala ah oo u maqan ma ay jiraan. Xataa waxaa yimid Jenaraal Cabdicasiis Garam Garam nin la yidhaahdo, waa mid ka mid a saraakiisha Soomaalida kuwooda ugu dheereeya dagaalka gorilaha.
Marka xaguu ka socda?
Khibradda weyn u leh ah.
Xaguu ka socda?
Waa SSC ninkii aas aasay buu ahaa, saddexda xaraf ee SSC ninkii sameeyey buu ahaa.
War Garabgarasho waa xagga Somaliland?
Maya, saddexda xaraf ee SSC ninkii sameeyey ayuu ahaa Cabdicasiis Garam Garam. Waagii horena reer Kismaayaan isla ahayn.
Oo waaba taqaanaa?
Waa aqaan Cabdicasiis Garam, saaday ku aqaanaan aqaanaa. Cabdicasiis Garam Garam saddexda xaraf ee SSC ninkii sameeyey buu ahaa. Xagla Toosiyaa ka qaatay. Meelaha qurbuhu ka yimid baan markii dambe qurbihiisa ee meelahaas uu iska aaday. Hadda waa tegey. Waxaa weeye nin Soomaaliya oo gorilla war waxa la yidhaahdo, ha, gorilla war waxa la yidhaahdo, yacni culumta uu ka haysta iyo sida uu u yaqaano u yaqaanahay ma uu jiro. Waa joogaa isna.
Waa guruleynaya.
De maya, hadda guma gorilla wax la yidhahdo ma jirto, laakiin haddii loo baahdo yani waa imaanaysa.
Isu bareeraya.
Ha, hadda waa bogiya beerkeen baa la yidhahdaa. Adduunka waxa dagaalku waa 11 nooc baa la yidhi, moogtahay? 11-kaa nooc hal mid aha ugu xun baa la yidhi oo ugu doqonsan. Kan bogiya waa inuu berri iyo berri laisku dhaco, bogiya beerkeenka. Kaas wey kii ugu doqonsanaaba hadda la ciyaaraya. Marka
Marka dad xogaha qaar waxay sheegayaan, Jaamacow, in cadaadis korkii jiro oo la yidhi labada qolo midowna weerar ma qaadi kartid. Ma laga yaabaa cadaadiska si loo dhega nuglaada labada dhinac?
Cadaadiskaasi waa jira, waa dhab weeye. Labadubana labada dhinacna waxaad moodaa ma xushmaynayaan dhiigga bani aadanka iyo soomaalinimada iyo waxaas oo dhan lama xushmaynaya. Maraykan baa la xushmaynaya, Ilaahay xitaa lagama cabsoonayo, Maraykankaa la qiimaynaya.
Marka Maraykankii
Maraykankii culays badan buu soo saar. Dee maya, wiil qoy yaroo qori haystaa Maraykan waxba kama yaqaano. Maxaa wiilka yarka ahee, maxaan ku idhahdaa to tabcaanka ah ee dhufayska ku jira ee halkaa jooga, Maraykan waxba kama yaqaano. Soomaan garan?
Laakiin siyaasiyiinta yaqaanay.
Siyaasiyiintii iyo garaadadii baa marka culayska yaa saaraya halkaas. Waxaa weeye labada dhinacba, garaadada iyo dhinacan Hargeysaba, culays xoog leh yaa ka saaran, laakiin ma umalaynayo in culayskaasi uu maaragtay to sii shaqayn doono, sababtoo ah dhib badan baa jira, dhib badan yaa ka jira dhinacii shacabkii ka qaxay magaalada. Muhiimadan ciidanka meesha jooga intay dhammaadaan oo labada dhinac ba isku dhammaadaan, labada qolaba horta meesha waxba kaga soo bixi mahayaan. Inta hadda meesha joogto waa ilaa 50,000 baan u malay labada dhinac markii la isku geeyo, 50, 30, 40 inahaasay udhexeeyaan labada dhinacba de markii la isku geeyo. Intaasi intay isku dhammaadaan baabaha isku noqdaan, shacabku inuu nabad ku noolaadaa fiican wakaasa, sababtoo ah meeshan waxa yaalla wax yar ma aha, lamana kala carari doono durba.
Ma sheegin qoladan Somaliland meel ay ka baxaan hadday helaan weydidii, laakiin iridihii baa laga xidhahayaa. Dhibka jiraa taas.
Meel ka baxaan maxaa ula jeeda? Iyagaa dhufayskii oo dhan ku jira saas.
War waxaas ma shaqaynaya. Dhufayska godadka ay ku jiraan, godadkaasay ku jiraan, kama soo baxayaan nimanku.
Waa mahadsan tahay Jaamacu, waayahay. Aanu imaano marka.
Godadka haddii marka meesha ay ka bixi lahaayeen la xidho, waa shahiidayaan.
Waay, waa mahadsan.
Shahiid yaa muslimiin ma maqan. Muuse 50 sano wuxuu ku jiraa jihaad, 50 sano jihaad xaaraana ku jira.
Madaxweynaha Somaliland.
Ma Muusan ku yidhi Muuse Bixi 50 sano qiyaas.
Madaxweynaha Somaliland soo ma?
Waabu ahaa, hadda ma aha. Waxaas goormay dhamaatay? 5 sano ay ahayd, shantii sano goormaa lasoo dhaafay? Waa hogaamiye kooxeed hadda. Isagii Muuse Suudi waa isku mid.
Isagii?
Isagii Muuse Suudi, labada Muuse. Muuse Suudi iyo Muuse Bixi waa isku mid, waa laba hogaamiye kooxeed wey. Xilli buu madaxweyne ahaa, time buu haa oday Dee haa, weliba waa ware war ma ciyaar ma aha Muuse Suudi.
Muuse Suudina waa oday halkaa jooga oo senator. Weli mu wataa qoryihiisii?
Muuse Suudi ciyaar ma aha. Haa, wixiisa isagaa iskale.
Waay, marinaayo fadhiya.
Haa, iyo meelo kaleba Kaaraan oo dhan isaga u xoreysanta. Oka.
Marka kana waxaa weeye waay Waay, madaxweynaha Somaliland baan ugu yeedhaynaa ilaa doorasho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kana aagaas isaga u xoreysan. Muuse Bixi. Ka
Waaye. Okay, garaadadii oo ugu horeeyay Garaad Jaamac Garaad Cali, khayr Allah siiye, garaway ku sugan yihiin. Maxaa u dambeeyey marka kulan?
Kulamada
halkaa kulamaa ka socdaa la yidhi, Harti oo dhan baa isu yimid baa la yidhi, miidoodii dhinaca dhaqanka maxaa socda?
Ma waa hogaamintii dhaqanka ee beelweynta Harti.
Ko.
Danaha iyo duruufaha beesha
Harti oo dhan muu dhan?
Dabcan waxaa kolley dee joogay Warsangelihaa maanta u imaanayay. Yacni suldaankii maanta la sugay mooji inuu imaan doono. Dee kolley inuusa imaaninna waa laga yaabaa, oo dee duruufaha iyo danaha ku xeeran baa iska badan, oo inkastoo dadku ay xamanayeen qaarkood iyagii Allahooda.
Aamusayaa la yidhi weli.
Ya.
Weli waa iskaabinayaan.
Balaaya boolka ay kaa gelin. Hartiga wuxuu yidhi wixiina walaaqa, Muusena waxaaga wado.
Wuu aamusay.
Dee meeshii nin reeb ka aamusi lahaana ma ahaba. Suldaanku wuxuu suldaan ku yahay ummaddiisa in uu u noqdo hoggaan wanaagga ku hogaamiya. Dhibaata markay la soo daristana, maxaan ku idhaahdaa, maya, dhibaatadaas uga bixin lahaa isagaa hogaankii ah, isagaa rabaa inuu ka bixiyo. Garab istaag ma aha. Dhibka maanta Dhulbaanta ku dhacay, waxa Laascaanood ku dhacay, berri Ceergaabay ku dhacayaan. Kama ma maaragta, waa qasab. Hadduu marka dhowro isaga oo suldaanka ah, Warsangeli waa soo gurmaday, Warsangeli safku ku jiraa, Warsangeli waa ciidankii gurmadkii ugu horreeyay yimid bay ahaayeen. Laakiin gurmadkaasi waxaa ma macna badan ma yeelanayo ilaa hogaankii ummaddan oo ah siyaasiyiintii iyo dhaqankii ay maxaa ay banaanka iskeenaan, sida Majeerteen oo kale.
ay banaanka
Majeerteen hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeedba banaanka isa soo dhigeen. Iyagana waa lagu khasbay, moogtahay.
Yaa ku khasbay?
Sidii loo juqeynayo Garoowe, Garoowe loo lahaa, waxa kii xaggaa ka hadlaba Garoowe uu lahaa, waxoodiiba way soo baxeenba.
Laascaanay keeneen.
Ha, Laascaanay.
Way marka meeshay ma waxaa ku shiraya Dhulbahanti iyo Majeerteen mise?
Maya, waa ismadii Harti weyne, beesha la yidhaahdo beelweynta Harti.
Maxay ka shirayaan marka Harti?
Dee waxay ka shirayaan danahooda iyo maxaanku idhahdaa isbedelada guud ahaan gobolka ka maaragtay soo cusboonaaday, in dhaqankii uu is arko. Awal hore si gaar aha laysu arkayey, in la mideeyo codkii, cududii, calafkii, ciidankii iyo maxaanku idhahdaa indhihiiba, taasaa wax weyn ah. In maxaanku idhahdaa islaamkii Cumar Maxamuud iyo kii Ciise Maxamuud iyo boqorkii Cismaan Maxamuud ahna boqorkii Daarood, garaadkii guud ee Dhulbahantee, garaadkii suldaankii Warsangeli inay meel isugu yimaadaan wax fudud ma aha. Ma aha wax fudud oo la dhayalsan kara ma aha. Xagga haa, Boqor Burhaan baa joogay. Marka mar haddiiba ay isu yimaadeen madaxyaweyntii bulshada, waxaa weeye waa wax aada u weyn. Muhiimaddu waa Garaad Jaamac Garaad Cali
iyo garaado kaloo la socda.
Iyo hadday rabaan yaana la soconin, laakiin muhiimaddu waa Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Isagiina waa joogaa meesha xoogaa. Marka dee beelaha waa taqaanaa, xurgufta iyo isjiijiidka iyo maxaanku idhahdaa waxaasina wade way iska jireen. Si marka looga gudbataa in cududii iyo calafkii iyo caqligii iyo aqoontiiba la mideeyo waa mid aad muhiim u ah.
Weyne marka garaadada iyo dhaqanka hor yaalla ma arrinta Laascaanood ba?
Waa arrinta Laascaanood, ha. Arrinta Laascaanood waxaa weeye hadday dhahdo beel waliba dhinac annaga yaan annagu maxaan ku idhahdaa wixii naga imaan haya cudud iyo ciidan iyo calafba.
Hadday dhahdo meel walba ayaan u keenaynaa ama maxaa halkaasaan taladanada kasoo dhiibanaynaa, iyo haddii taladii lasoo aruuriyo meel laysugu keeno, waa aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala maaragtay duwan yihiin. Haddii shan qof meel isugu timaado iyo haddii shanta qof oo shan lagu dhuftay 25-kaas qof mid walba uu meel dhagax ka soo tuuro, isku waxqabad ma aha, isku arrinna ma aha, isku aragtina ma aha. Wada jirka ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka dee raggu hadduu tashado oo tale isugu yimaado, iyo muxuu yidhi, dhul tararay rag waa toli karaa taaka labadeeda. Sideedaba haddii rag isu yimaado, waxaanu maaraynin waa mowd uun. Isimadan oo ah hoggaanka rasmiga ah ee bulshada waa kuwa maanta bulshada ku dhaqan gobolada ay ku xidhan tahay guushooda iyo guuldarradoodaba. Waxaan dhihi lahaa marka anigu, Garowaad sawirra ku gasheen soo ma aha? Gooja Caddana sawirra kusoo gala.
Gooja Cadde xabad baa taalle ma?
Waa sax, waa inay dhintaan.
War Gooja xabad baa taalle.
Maya, waa sax wey, maya.
Sawir ma
Waxay dhiirigelin u tahay wiilka iyo gabadha ilaa maanta, ilaa maalinkii rabshadu bilaabatay qoriga la maroorsan ama qoriga ku maroorsan ee intaa joogay iyo kuwii gurmadka ahaayee u yimid, wixii oo dhan markay arkaan iyagoo maxaa ku yidhahda magaalada yimid oo jiidaha booqanaya oo la arko garaadkii iyo Islaam Bashiir iyo Islaan Ciise iyo boqor bahalkii iyo Suldaan Siciid Cali Shire iyo wixii oo mid waliba maxaan ku idhahdaa jiidaha uu booqanayo markii la arko, waxaa weeye sidiisaba ciidan waa moraal, dagaalna waa moraal wey. Sidaa marka aad uga soo muuqateen Garoowe, uga soo muuqda Gooja Caddi iyo meelaheeda, saasaan dhihi lahaa, sababtoo ah waxani waa taariikh wey. Taariikh baa qormaysa, taariikhdaas nin walba meel bay ku qori doontaa. Hawshuna sidan ma sii ahaanayso. Gooja Caddana sidan maaragtay uma sii yani maaragtay layskuma sii horfadhiyi doono. Suldaanka iyo garaadka maanta booskiisa gabana dee berri taariikh xun baa loo qorayaa.
Aad baa umahadsanta Jaamac.
Muhiimaddu marka waxay tahay midnimada beesha Harti in wax walba laga hormariyo. Midnimada beesha Harti waa midda maanta u horseedi karta taariikh wanaagsan, guul iyo in ay qiyamkii iyo magacii iyo hogaamintii iyo maamuuskii ay Soomaali ku dhex lahaayeen ay dib usoo ceshadaan.
Aad baan kuu fahmay.
Hadday laakiin xoogaa sii socoto hawshu, dee Gooja Caddisaa unbaa loo fadhiyay maalinka dambana Laas Caana la isugu imaan.
Aad baa umahadsanta. Waaye, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxaa weeye, odayaashii dhaqanka ee koonfur ka yimid ee Hargeysa tegey waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi waa ka warwareegaya inuu la kulmo. Bal arrintaa xog maxaad naga siin kartaa?
Mada kuwaas waxaa waaye in yaroo dan unbaa laga lahaa, intii yarada danta ahaydna waa laga lahaa, waa laga gaadhay. Markiiba Faysal Cali Waraabe iyo koox haweena oo uu wato
Oo maxay yihiin?
Oo raadinaya, waa weeraraynaa Ma ojiniyahow hana dhaafaan qadaadweynta iyagoo ku haya.
oo xisbigiisa ka tirsana.
Yaa maaragtay, yaa habeenkii u horreeyay odayaashii loo sheegay. Odayaashii furihii baaba ka lumayba, meeshooda iska jooga. Muusena waa la kulmayaa, Muuse qasab waay oo maxaan ku idhahdaa, laakiin wuu caajisinayaa. Waxaan hawshan ila meeraysaa la yidhaahdaa.
Wuu Wadaa.
Waa qayb ka mid a. Waxaa waaye wuu la meeraysanayaa. 7 beri markay joogaan iyagoo inkaaro ku dhacday oo Ilaahu mar meesha yaa idinka bixiye leh, wuxuu dhihi wax walba diyaar baan nahay. Iyaguna intaa mar hadday hadduu la kulmo, maxaad diyaar u tihiin? Xabadda inaan joojino diyaar baan nahay, nimankaa ka keeno unbuu dhihi, wana iska soo tegi. Sababtoo ah hadda hadduu horey kala kulmo, way caaran yihiin oo way la doodi oo wax badan bay dhihi oo ciidanka meesha kasoo bixi bay dhihi, moogtahay.
Laakiin markay caajisaan.
Laakiin mar hadday caajisaan oo arkaan inaan loo xiisa qabin oo aan wax danaho laga leeyahayba aysan jirin, Way niyad jabayaan.
Way niyad jabayaan.
Meesha markuu tago wuxuu isagu u sheego Unbay dhegaysan, maya, ma qaadanayaan, way dhegaysan, way iska tegi.
Unbay qaadan. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyay daawadayaal qodobkan, intaaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi